Walaalayaal, waxaan ku jirnaa wakhti qiimo badan. Waa wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay oo uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashrin waashafci waalwatr." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadiim, waa weyn yahay. Waxaan weynayn oon sharaf badnaynna kuma dhaarto. Marka wakhtigani waa wakhti weyn. Rasuulkaa marka sala Allahu calayhi waaalih wasalam qeexay oo ku sheegay inuu yahay maalmaha Ilaahay agtiisa ugu fadli badan inay maalmahan yihiin. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni ayaam alcashr. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan uu ka fiican yahay maalmahan, oo maalmuhuna waa maalmaha 10-ka bisha Dilxijo ugu horreeya. Asxaabu rasuulillaahi waxay yaqiineen miqyaaska wax lagu qiyaaso ee ugu fadli badan xilligaa jihaadka inuu yahay bay arkayeen. Waxay yidhahdeen: "Walal jihaadu yaa rasuul Allah? Ma xataa jihaadna ma ka fadli badan yahay?" Wuxuu yidhi: xataa jihaadna wuu ka fadli badan yahay, ilaa qof, ilaa rajulun kharaja, ee qof baxay oo aan soo falam yarjic binafsihi wa maalihi, yacni qof aan maalkiisa iyo naftiisii waxba ka soo noqonin oo isaguna ku geeriyooday, xoolihiisiina ku tageen, kaa unbaa u dhigmi kara, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba maalmaha fiican maxaan samaynaa? Waa nasaa'ixda aan rabo inaan soo jeediyo. Marka hore horta ibda' safxatan jadiidatan maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaad la bilaabataa beej cusub. Jadid attawba, towbada cusboonaysii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdi iyo ballan degdega la gal, si Ilaahay subxaana maalmahan fadliga badan. Takhayal hadday maalmahani ka fadli badan yihiin alcashru alawaakhir min shahri ee Ramadaan, 10-kii bisha Ramadaan ugu dambeeyey ee leylatu qadrigu ku jiray. Maalmo ahaan kuwanaa ka fadli badan, habeenna ahaan kuwaasaa fadli badan oo leylatulqadrigaa ku jira, laakiin maalmo ahaan kuwanaa ka fadli badan. Haddaba maalmahaas maxaan samaynaa? Waxa ugu muhiimsaneen samayno, cibaadaadkii oo dhan baa dhex gala, oo tawxiidkii baa maalmahan ku jira, oo labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Adkaartaasaa la akhriyo. Xujaaju baytillaahi alxaraam ayaad u jeeddaa, tawxiidkii baa ka socda, salaadii baa wakhti walba loo baahan yahay oo jirta, soonkii baa 7 9-ka maalmood ee aan ku jirnay la soomaa, ee zakada xilli walba la bixiyaa, xajka iyo cumrada oo xajka oo isaguna arkaantii waaweyneyd baa xilligan dhaca. Haddaba maxaa nasaa'ix oon bixinnaa oon rabaa inaan ka faa'iidaysanno? Waxaan rabaa inaan mashaariic ku siiyo 10 arrimood oo waaweyn, wixii Ilaahay kuu qadara ka samee. Midka ugu horraysa waxaa weeye maalmahan Qur'aanka dhammee. Qofkii Qur'aanku uu u sahlan yahayow, Qur'aanka dhammee biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sababtu waa maxay? Horta rasuulkaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Man qara'a xarfan min kitaab illah", hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa qofka aqriya, "falahu biha cashara", wuxuu helayaa 10 xasanuu helayaa. Marka rasuulku waa kii lahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Waalxasanatu bicashri amhaaliha", xasanaduna 10 bay u dhigantaa. "Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun", buu idhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka kii la arka haddii lagugu dhufto 10, takhayal. Marka bal waxaad soo qaadataa adigoo Qur'aanka oo dhan aqriyey oo xaraf walba 10 wanaag lagugu dhuftay, meeqa xasanaad baad haysataa? Waa malaayiin iyo malaayiin baad haysataa. Intaasi akoonkaaga aakharay kugu jirtaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waana wax ku anfici doonood qiyaamada heli doonto. Marka Qur'aanka inta aad awooddo ka akhri insha Allahu tacaala. Arrinta labaad waa dikriga Ilaahay oo isaguna maalmahan la badiyo, oo bishuba hadday kowdahay la bilaabo. Asxaabu rasuulilaahi qaarkood ay hore ka bilaabi jireen dikrigaas. Midna waa mu'aqat oo salaaduhu ku qaydan yahay. Maalinta sagaalaad salaada fajar baa la bilaabi doonaa, casarka 13aad buu ku joogsan doonaa, kaasi salaaduhu la socdaa. Midna waa mutlaqoo bisha kowdeedaba waa la iska bilaabaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa ugu fiicanna dikr. Rasuulku markuu yidhi: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allaahi walaa axabu ila Allaahi alcamalu fiihin", yacnii maalmo uu Ilaahay camalka uu ka jecel yahay ma jira maalmahan, ee badiya altasbiix waltaxmiid waltahliil waltakbiir badiya. Marka waxaa la yidhi albaaqiyaatu saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar.
Waa dikriga ugu fiican, qof walba waa garan karaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa dikriga ugu wanaagsan insha Allahu tacaala. Marka dikrigana maalmahan ha la badiyo. Arrinta saddexaad oo maalmahan iyadana muhimka waxaa weeye inaan la nimaadno soon, in la soomo. Bisha kowdeedaa soonka laga bilaabi karaa, ilaa sagaalaadkeeda ayaa la soomaa. Marka waa laba kala gedisanoo sagaalkuna way soo aroortay in la soomo, oo xadiid saxiixa Sheekh Alalbaani saxiixiyey, Saxiixa Abi Daa'uud baa wuxuu ku soo arooray ee in ay bacdu aswaaji nebiyi laga wariyey inuu rasuulku soomi jiray 9 Dilxija, 9-ka beri ee bisha Dilxija. Marka qofkii awoodow soon sagaalkaba, insha Allahu tacaala ajir badan baad heli doontaa. Qofkaan awoodinna waxaan tilmaami doonnaa si gaar ah maalinta sagaalaad oo iyadu in laga taga ayna ahayn. Acmaasha xilligan dhacda waxaa ka mid ah xajka iyo cumrada, oo iyaguna maalmaha dee waxyaabaha ugu fiican ah in bishii xajka iyo cumrada oo xilligan qofku Ilaahay u qadaray, iyagana xujaaju beyt illaahi alxaraam wa duyuufu beyt illaahi alxaraam, duyuufu raxmaan ay joogaan guriga Ilaahay insha Allahu tacaala. Iyadoon waa camalka 10-kan beri dhexdooda dhaca ayuu ku jiraa. Waxaa ka mida oo kale al-ukhuwa fillaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dadku ay u walaaloobaan oo la iscafiyo. Rasuulka waxaa ka sugan sala Allahu calayhi waaalih wasalam: inna min cibaadi illaahi la unaasan, Ilaahay addoommihiisa waxaa ku jira dad laysuu biambiyaa walaa shuhadaa, ambiyana ma aha, shuhadana ma aha, haddana yaqbiduhum alambiyaa washuhadaa. Waxaa la yaabi doona ambiyada Ilaahay iyo shuhadada la yaabaya, oo waxay dhahayaan: war dadkaasi maxay yihiin meeshaas sare degan oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaa weyn uu siiyey, bimakaani min Allaahi, meesha Alle ka degan yihiin? Asxaabu rasuulillaahi rasuulkay weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu jawaabay: hum qowmun taxaabbuu biruuxi illaahi calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatuunaha. Waa dad Ilaahay dartii isku jeclaaday, xoolo ay siisiyeenna iskuma jeclaanin, raxim iyo qaraabo ka dhaxaysana iskuma jeclaanin, ee waxay isku jeclaadeen Alla dartii. Marka Alla dartii in la isku jeclaado, la isna cafiyo, maalmahan waa camal cadiima in sha Allahu tacaala. Arrinta sideedaad ee maalmaha la sameeya waxaa ka mid ah soomu yowmi Carafa. Waa maalinta sagaalaad oo ku aadan khamiista hadda aan idinla hadlaayo khamiisteeda kale biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, jumcada ku xigta ee dambena ay tahay ciidda insha Allahu tacaala. Marka khamiistan khamiisteeda qof caafimaad qaba oo caqli leh oon musaafir ahayn yuusan soonka ka tegin insha Allahu tacaala. Maxaa jira? Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafo oo sagaalkaa soonkeeda, innii axtasibu cala Allaahi an yukafira asana alatii qabla walatii bacda. Ilaahay baa waxaan ka rajaynayaa inuu 2 sano dembigooda ku dhaafo. Rasuulku dembi ma lahayn, Allah u dhaafay maa taqadama wamaa ta'akhar, laakiin wuxuuna tusinayaa dadkiisa iyo ummaddiisa oo dembigoodu badan yahay. Ka warran 2 sano haddii lagu dhaafo dembigii aad samaysay? Waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka maalinta sagaalka ah oo bishu insha Allahu tacaala khamiista inagu soo aadana, oo bishaan soo socota insha Allahu tacaala oo Juunna ay tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala 5ta ay tahay, maalintaa qofuuna ha ka tegin insha Allahu tacaala inaad soonto. Haddaba walaalayaal, maalmahan waa sidaan sheegnay, waxay nagu soo aadan oon ku jirnaa maalmo aad iyo aad u weyn. Waa maalmo xasanaadka iyo ajirka la laalaabo, waa maalmo dunuubta la dhaafo, waa maalmo ducada la aqbalo, waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Marka qofuuna yayna ku dhaafin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ee ajirkaa badan. Yowmu Carafa waa maalinta dadka laga xoreeya naarta, dadka ugu badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyo. Waa maalinta ugu faantami doono malaa'igtiisa, odhan doona: fiiriya dadkayga halkaas soo istaagay, marka waan u dhaafay dembigood ee idinkuna markhaati ka ahaada, ayuu odhan doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan arrin kale baraarujiyo oo ah udxiyada. Udxiyadu waa waxa la yidhaahdo carafaysina waa la yidhaahdaa, waa xoolaha la qalaayo. Innagu hadday nahay Soomaali, arrinta xoola qalidda aad uma naqaano, Ilaahay amarkii ee kuma badni. Carabta waxaad arkaysaa iyagoo qofku biilkiisa uu ka jaraayo wixii uu ku carafaysan lahaa. Maalinta waa maalin jaanis ay dadku isu yimaadaan oo reerku isla wada yimaado oo hilbo la cuno wey.
Maxaa jira? Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu dhaha maalmaha ka dambeeya ciidda waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullah, waa maalmo wax la cuno, waa maalmo wax la cabo, waa maalmo Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Marka carafadaas horta kow waxa la gowracaya waa maxay? Waa min bahiimat alancaam, waa xoolaha nimcooleyda, waa geela iyo lo'da iyo ariga labadiisa qaybood, rii iyo idaba. Waana inay da ay gaadhaan oo iduhu 6 bilood waa inay gaadhaan, riyuhuna sanad waa inay gaadhaan, lo'du waa inay 2 sano gaadhaan, geeluna 5 sano waa inuu gaadho. Marka waa inay ilka dhacsadaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka saddexdaa qaybood baa la qali karaa. Halkaa waxaa ku baxay wax kaloo la gowraco. Digaag intaad qalato ha odhanin waan carrafaysanayaa. Hilib suuqa yaallana intaad soo gadato ha odhanin waan ku carrafaysanayaa. Waa inaad neefka gowracdo, aduu laguu gowraco, arrintan darteed loo qalo taqaruban ila Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyay: qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay dartii ayaa xoolaha loo qalaa in sha Allahu tacaala. Qur'aankiina sidaasay fasalli lirabbika wanxar ayaa looga hadlayaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa gowrici jiray kabashayni amlaxayni, laba wan buu qalay uu markuu udxiyeeyey, mar hal wan buu qalay, mar isagiyo ummaddiisa oo dhan iyo aalkiisa iyo reerkiisa iyo ummadda muslimiinta oo dhan ayuu ku xusay oo uu ka qalay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa reerku hadday marka wada degan yihiin baa la yidhaahdaayo hal guri la degan yahay, reerka carruurtii way weyweynaatay, reeraa la leeyahay, masalan gabadhii waa guursatay, wiilkii waa guursaday, nin walba guri gaara buu degan yahay. Markaas laba neef ayaa looga baahan yahay qolo walba, laba neef kama wadee, reer walba oo gaar u degani neefkiisaa looga baahan yahay. Laakiin hadduu reerku wada degan yahay oo hal guri la wada degan yahay, hal neef oo ariya wuu ku filan yahay. Toddoba qoys iyaguna hal neef oo geela isla baxsan karaan, hal neef oo lo'ana way isla baxsan karaan. Toddoba qoys buu ku filan yahay insha Allahu tacaala. Laakiin neefka adhigii hal qof unbuu isagu ku filan yahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka raba marka inuu udxiyo sameeyo, maxaa la rabaa inuu ka joogsado oo uusan hadda iska sii ilaaliyo? Bishu intaynaba bilanin oo maarata kowdeeda habeenkaa wixii ka horreeya ayaa waxaa la rabaa qofkaasi inuu isnadiifiyo oo wixii tima uu iska jaraayo iska gooyo, cidiyaha iska jaro, ee si 10kan beri uusan ugu baahanin mar kale inuu nadaafadaas uu qaato. Marka saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii mas'uulka reerka oo raggii ah uu joogo oo isagu sidaasaa looga baahan yahay, xaaska iyo carruurtu iyagu way iska goyn karaan wax alla waxay u baahan yihiin oo timaha iyo cidiyaha ah, dhibaato male. Qofka lala hadlaya waa ninka mas'uulka reerka ka ah. Haddii aan reerka odayba mas'uul ka ahayn oo gabdhaha single motherka ah ee guryahooda iyo noloshooda mas'uulka ka ah, iyagana sidaasoo kale looga baahan yahay. Laakiin masalada aan rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye, haddii aad 10ka beri dhexdooda aad howlahaa samayso ood nadaafaddaa qaadato, nafteeda carafadii iyo udxiyadii u dayn maysid ee waad samaysanaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad u kas arrintaa isaga jarto ood u samaysayna, waxay noqon inaad Ilaahay u toobad keento. Haddii ayna kas ahayne ay kaa tahay halmaan ama jahli ay tahayna, dembiba ma lihid. Marka insha Allahu tacala, laakiin laba jeeraba loo dhaafi maayo udxiyada insha Allahu tacaala. Neefka la qalayo shuruud buu isaguna leeyahay. Da'da aan sheegnay waa inuu gaadho, waa inuu ceeb saliim ka yahay, waa inuusan lugaha la'ayn, waa inuusan dhagaha googonayn, waa inuusan indhaha la'ayn, waa inuusan tabar darnayn, waa inuusan jirranayn. Marka shuruudda noocaasa ayaa isagana looga baahan yahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan baraarujiyo udxiyadu, walaalayaal, ee iyadana hilibkeeda saddex baa inta badan loo qaybiyaa. Qayb reerku way cunaan, qaybna waxaa weeyaan masaakiinta kaa hoosayso oo miskiinkadaa la siiyaa, qaybna dadka aad qadarisay ee saaxiibbada ah baa loo hadiyeeyaa. Marka shardigun maa inaad xoolaha dhan bixiso meehe, waa inay reerku naftoodu cunaan baa loogu talagalay oo meesha qofku joogaa ku habboon in lagu udxiyaysto. Laakiin hadday halkaan oo kale waddamada annaga aan joogno nagu adkaato, Afrika waa loo diri karaa oo halkaasaa la odhan karaa iigu udxiyeeya. Qiima ayay leedahay udxiyadu oo takaaful ijtimaaci baa ku jiro oo inay reerku bartaan oy carruurtuba bartaan waa muhim. Maxaa jira, dadka qaar baan heli karinba inay udxiyaystaan, marka ha loo faa'iideeyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaan rabay inaan ila wadaago. Safar salaame insha Allahu tacaala. Waxaan u socdaa gobol kale oo waddanka Maraykanka ah insha Allahu tacaala. Marka waanan soo ducaynayaa maadaaman musaafir ka ahay. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, qof walba oo kurba haysata Ilaahay kurbadiisa ha faydo, qof kasta oo xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo, qof dadkii dhinto waalidiintan ugu horreeya.
Ilaahay qabriga rawda min riyaad aljanna uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurteenna oo dhanna Allah inoo toosiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala shar oo dhanna Allah inaga badbaadiyo. Thabaat fii diin illaahi Allah ina siiyo. Ilaahay xusnu lkhaatima Allah inagu dilo iyo kelimatu tawxiid. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ku bara online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.